Qoysas horleh ayaa ka barakacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ka cabsi qaba inay dushooda ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa militariga ah ee kasoo horjeeda muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen Farmaajo. Meelaha sida weyn looga barakacay ayaa waxay kala yihiin xaafadaha Barmuuda iyo Siigaale ee degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo ay isku horfadhiyaan ciidamada kasoo horjeeda madaxweynaha muddo xileedkiisu soo dhammaaday Farmaajo iyo kuwa dowladda. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay jiraan dad aan sidaas u badnayn oo iyagana ka barakacaya guryahooda oo ku yaala degmooyinka Cabdicasiis, Warta Nabadda, Boondheere, Kaaraan iyo qaybo ka mid ah degmada Waaberi. Dadka barakacaya ayaa wadooyinka waxaa lagu arkayaa iyaga oo madaxa ku sita alaabahooda, halka qaarkood ay gawaarida noocyadooda kala duwan ay ku baxayaan. Qaar ka mid dadka barakaca sameynaya ee guryahooda ka cararaya ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inaysan dan ugu jirin inay barakacaan, balse lagu qasbayo, ha yeeshee aysan ogeyn halka ay aadayaan. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda iyo mucaaradka ay heshiiyaan si aan dhibaato loo gelin shacabka, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha muddo xileedkiisu soo dhammaaday ee Farmaajo inuu keeno xal aan dagaal ahayn.
U socdaa guryaha tuugaya u socdaa see yeelaa intee aadana ilaaha la meel la aad wax ma dhacooyo, laakiin cabsi u buuxna haween hortiina qabati intee ka baxeen haweenka dina qato ilmey baar waxay joogan baar ay dhaafo ma gaari kari, laami ma gudbi kari. Ani inta waa nafaa usoo degi, ijaaraa usoo degi. Haddana dadkii waxaa lan soo kacayso, waxaan dadkii dhanoo baxay arse wax u jiraa maya meehaan dadba joogaa la yidhi waa la qaxay. Ani waa iska soo baxay, waxaa usoo qaxay maxama lama gobol haddii la dhigo ama joogi karaa lama nin oo talyahay lama madaxweyne ma joogi kara alihi Allah. Waxaa uu baaqaa dowladda musuun haddii la yahay islaamka la barakicin, wax ma haystaan, wax la cuno hataa mala haysto, waa lasoo xamaalooyaa, wixii la helaa la cunooyaa, ilma yar yaraa lahaaya, ilma agoonaa lahaaya, Ilaahay alaga cabsado.
Maanta ma habboona, xaaladeedu ma habboona. Markaan aragnay meel walba waa ka xiran tahay. Xalay 9 saac baa lagu soo degay, ciidamo hubaysan baa yimid. Marka meel walba waa la xiray, dadkii saasay ku barakacayaan. Sidaas darteedna waxa waaye waxa is haysta waa mucaaradka iyo dowladda. Annagana shacab haddaan nahay dan nooguma jirto isjiijiid iyo in maalin walba korkan lagu dagaalamo. Waxaa noo roon hal mabda inay isku raacaan oo ay doorasho toosa ama mid dadban ay wax isku raacaan. Taasaa dan noogu jirta haddaan shacab nahay annagu. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan waxaa la rabay in ay dadku si nabadgelya ay ku soomaan, si nabadgelya guryahooda ay ku joogaan. In hadda la kiciyo qofaa haysanba wuxuu maanta cuni lahaa, wuxuu ku afuri lahaa haysan, hoygiisa haddana lagasii barakiciyo, taasi wax nadaama maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo wixii mas'uuliyiina in la joojiyo qalalaasaha ka socda magaalada dhexdeeda. Ayagaana dejin kara, dowladdu ayadaa dejin karta. Siigaal waxaa looga barakacayaa si aan caadi ahayn. Afarta barjaho laami ka laami waa laga wada xira. Intaasoo khalqiyaa ku noolayd, intiina saakay waxay diyaar u yihiin barakac, waa socdaan. Qof ay u dacwoodaan male, meel hadda ay wax kale ay ka qabtaan male, inay ilmahoodii alaabtooda qaataan ma ahane wax kale oo ay samayn karaan male. Marka dhibaatadaasaa haysata. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay wada hadalka ay xoojiso oo ay dedejiso, shacabkay dan u tahay laftigeedu, ayagaana maanta mas'uuliyadda oo mas'uuliyadda ayagaa haya maanta.
Sababtaa waxaa ku noolnahay waa degaandega dabkaa ku noolnahay. Xalaa marka waxaana soo duldegay ciidamo cusub aana soo duldegeen oo waxaa waa xal 8 sac oo kale meelahaasa noo imaadeen, ayaga cusub ay qoteen. Marka waa xaaladda saas waa hadda. Annaga niyo waa sii qaxaynaa, alaabteena waaba kan waa noo sii raran tahaba. Waxaa rabnaa dhinaca ceelasha biyaha inaan usii guurno.
Ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa militariga ah ayaa isku horfadhiya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyada oo la filan karo saacad walba inuu dagaal dhaco. Waxaa xusid mudan inay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in dadkan barakaca sameynaya ay ciidamada ku wargelinayaan inay ka baxaan guryahooda si halkaasi ay dhufaysyo ugu qotaan ciidamadaasi.